Laakiin waxaa qariyey oo isaguna u baahan in xeer looga soo saaro warbaahintan privateka ah ee dadka shacabka ah isticmaalayaan iyagoon aqoonba u lahayn saameynta uu yeelanayo. Waxaa ka mid ah qof meel war uuna jirin sheegayaba, maanta oo dhan baa la wareejinaya, dadkii way sheergaraynayaan oo ma garanayaanba qofku inuu wariye yahay. Waxay ku odhanayaan adigiiba ku warramayaanba kuna hebel hebel baa waxaan sameeyey, waxaan sameeyo. Haddaad ku tahay warkaasi ma jira, kaaba qaadanba maayaanba. Waa dhibaato, cid ogna ma jiro, way wax yar baa dadka og. Dadku markaa in way fiican tahay in laga wacyigeliyo horta.
Dad fara badan oo qarsoon oo akawno fake-ga isticmaalaya oo mararka qaar laga yaabo inay calanka Somaliland ama calanka Soomaaliya oo kale ay soo dhiganayaan akoonkii si bulsha ay u aaminto oo loo arko qof run sheegaya. Marka dadka akoonnada noocaasa leh ujeeday ka leeyihiin xog khaldan oo isagu haddii maanta uu soo fadhiisto aanay cidina ka qaadanayn ama dadku Ilaahay ka cabsa ay odhanayaan, ayuu rabaa inuu akoonnada beenta ah ee fake-ga ah uu kala hadlo oo dadkuna ay sii share gareeyaan oo qof run sheegaya loo qaato. Goobaha colaaduhu ka jiraan amaba qabaa'ilka islaynaya ama dadka walaalaha islaynaya, waxyaabaha ugu badan ee isku diraya waxaa ka mid ah dadka TikToka iyo Facebooka iyo akoonnada kale ee platformada social mediaha samaystay ee sida dadban u hadlaya, ee wejigooda qarinaya, ee calaamada beenta ah soo dhiganaya amaba astaamo beena soo dhiganaya oo dadku ay ku aaminaan. Marka runtii anu waxaan odhan lahaa dadka in qofka aad share garaynayso ee dadka la wadaagayso aad iska hubiso horta akoonku noocu yahay, dadka ku xidhan iyo inta ku xidhanba, si aad u ogaato. Haddii war aad rabto, dad fara badan oo saxafiyiin oo dadka xogta loo dirtay baa jira, dadkaa ku xidhnow.
Waxaa loo yaqaano disinformation, dadka marin habaabinta inta badan ee daaha dabadiisa ka dagaalamaa way badan yihiin runtii. Somaliland imika waxaynu helnay, inaad saad ka warqabtaan, aqoonsigii baynu helnay. Maadaamaynu aqoonsigii helnay, waxaa soo baxaya cadow fara badan oo dowlada leh, hay'ada leh, ganacsato leh, oo danooyin kala duwan ka leh horumarkaa iyo guusha ay gaadheen Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyn, shacabka waxaan u jeedinaynaa wararka aan sal iyo raadkood aan lahayn waa inay inta badan ay ka taxadiraan. Marka mar kasta waxaan u soo jeedinayaa oon ku soo gabagabeynaya, waa inaynu ogaanaa source-kan uu ka imanaya. Source-kan ma saxba, ma war, ma institution la garanaya? Institution-kan aad warka ka qaadanaysaa institution lagu kalsoonaan karo ma yahay laftarkiisa?